Yes. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhtiyaarta sharafta leh, soo dhowaada Soomaali meel kasta ay joogaan, soo dhowaada meel kastood iga daawanaysaan. Gacmo furan ku soo dhowaada walaalahay Soomaali kulligiin meel kasta aad joogtaan. Heeskaana dhegaysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Salaamo walaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idinku wada qaada salaamta muslimka kulli, waa idinku wada qaada, soo dhawaada. Hayaba hayalaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo. Hee kanu galbay waa kulane kanu galbay. Galbay ku kala mooye kanu galbay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalo. Waa kulane. Maryan Aadan Bees, soo dhawow dariskayga xalaasha, soo dhawow sister. Kanu galbay. Haye haye, waa kusoo qabanayaa walaalo, waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanayaa. Insha Allah waa idin soo qabanayaa walaalo, waa idin soo qabanayaa kulliga, waa idin soo qabanayaa. Inta luuqadda Soomaali ku wada hadasho o dhan waa idin soo qabanayaa inaadeer, waa idin soo qabanayaa. Salaamo, soo dhawaada, soo dhawaada, waa idinka qaada salaamta sharaftale walaalo, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaali meel kastaa joogtaa walaal, soo dhawaada.
Kanu galbay. Soo dhawo eeda, soo dhawo, soo dhawo eeda, soo dhawaada. Eedda, habaryar, wax kasta ayeeya way oran kartaan, raalli aan idinkaga ahay, kulligii waa idiin wada ahay. Kanu galbay ku kala mooye kanu galbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa islaamay. Maanta insha Allah dadna waxay u yihiin jimco, annagana maanta khamiis bay noo tahay. Waa idin salaamay. Kow, waxaan halkan ku furahayaa, first of all, waxaan halkan tacsiyad uga dirahayaa, tacsiyad diiran uga dirahayaa adeerkay oo shalay la aasay, habeen horena dhintay, ee Xamar lagu aasay, ee duuliyo sare ee maxay taheen airportka duuliyo sare ahaa, ee magaciisa la yidhaahdo maxay ahayteen Maxamuud Cabdullaahi Faytaan. Oona halkan aan familkiisa iyo ehelkiisa iyo casabadiisa iyo caruurtiisa iyo caruurta awowaha u yahay iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhintay halkan tacsiyad tiiran aan uga dirahayaa. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa midibkiisa gacantiisa midig jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah eheladiisii ka siiyo. Waa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, waa aabba Soomaaliyeed oo dalka u soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa duuliyuu ka ahaa Soomaali Arlaynta. Aniga dadka uu iiga xiga, maxaa yeelay aabbahay bay Soomaali Arlayn ka wada shaqaynahayeen. Wuxuu ahaa ninaan aqoon u leeyahay, qabtii dalka ka dhacdayna kama uusan soo bixin, dalkiisii hooyuuna ku dhintay, si sharaf leh baan loo aasay. Inkastoo aan ka xumahay dowladda inaysan aas qaran u samaynin muwaadinkaa Soomaaliyeed, aabbahaa Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada madaxda Muqdisho ee shalay lagu aasay. Naxariistii janna Allah ka waraabiy, samir iimaan Allah naga wada siiyo in Allaale intuu ka dhintay eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo familkiisii iyo ilmihiisii, ilmaha awowaha uu yahay iyo xaasaskiisii, samir iimaan Allah ka siiyo. Annagana samir iimaan Allah naga wada siiyo aan leeyahay. Jannadii fardowsana Allah geeyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo. Waa tacsiyadii ninkii adeerkay ahaa Maxamuud Cabdulaahi Faytoon Faytaan ahaa duuliyo sare ee Soomaali Arlaynta ahaa, ee ahaa duuliyihii diyaaradda Soomaaliya Arlaynta ee waday. Naxariistii janna Allah ka waraabiy. Taas waa tacsiyadii aan ugu dirayay hawada meel kasta ay joogaan familkiisa iyo ehladiisa iyo qaraabadiisa iyo jifadiisa iyo xaasaskiisa iyo reerkiisa. Taasi waa tacsiyadii aan dirayo. Waxaan rabaa halkaan inaan ka hadlo oo aan ka hadlo. Waxaan u malaynayaa shalayta fashil baa dhacay, fashilkii dhicisoobay ee shalay dhacay ee loo keenay in laga tuuro kursiga ee guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari. Professor Jawaari oon isla naqaano oday dhaqameed inuu yahay, oday Soomaaliyeed inuu yahay, oday Soomaaliyeed oo annaga dhan naga wada weyn oo siyaasad weliga ku soo jira inuu yahay, 50 sanana uu siyaasad Soomaali ku soo jiray, oday aad iyo aad u wanaagsan oo u degan oo aad iyo aad waxa weeye qunyar socod ah oo dabiicad leh uu yahay. Waa isla ognahay oday wanaagsan inuu yahay Professor Jawaari. Inqilaabka dhicisoobay ee loogu soo adeegsaday Imaaraadka, ee lacagta lagu soo siiyey Khayra Duufle, ee kabacdina uu tegay Maraykanka, ee Maraykankuna kula soo heshiiyeen in uu inqilaab ka sameeyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka in la rido, kabacdina uu maxay tahay baarlamaanka nimanka firfircoonay Soomaalida ah in laga tuuro, inqilaab lagu qabsado, kabacdina iyagu ay keensadaan candhawadaag baarlamaan ah ay siday rabaan ka samaystaan, ooy askartan uu Maxamed jaakada u gashanahayo, uu u cararahayo, askar lagu heshiiye weeye in inqilaab baarlamaanka lagu qabsado, asagana askarta xaggeeda uu tago, uu shacabka Soomaaliyeedna tusiyo inuu yahay nin muwaadina ee askarta Soomaaliyeed wax u qabanahaya, ee maxay ahaydeen askarta Soomaaliya soo buuqanaya, ee askarta Soomaaliyeed u roon inuu iska dhigo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin ay meeshan ka socdaan shirqool loo wada heshiiyey in baarlamaanka la tuuro, in baarlamaanka la tuuro oo guddoomiyaha Jawaari laga tuuro kursiga, kabacdina baarlamaanka la afgambiyo, ee iyagu keensadaan baarlamaan ay wataan, iyagu maamushaan, ay soo saartaan in ayaga maamushaan, kabacdina askartuna aftuub ku qabato, kabacdina uu ninkan doqonka magaca ay la wadaaga Maxamed Farmaajo kursiga laga tuuro, kabacdina Khayra Duufle uu ka noqdo madaxweyne. Horta balaanka saasuu ahaa, waana dhicisoobay.
Waana dhucisoobay, Ilaahayna waa igaba aqbalay baryadii aan baryahayay, salaadii aan Alla ugu tukanhayay, xaqooda inuu bannaanka soo saaro, in Ilaahay ceebtooda bannaanka soo saaro. Khayre iyo dowladdan xaqdarrada ku socota ee dadka shacabkana iska dhigaysa inay fiican yihiin, gadaalna wax ka qooshanahayaan, dadkana xasuhayaan, ee maxay ahaateen dhibaatadan dalka ku wadaan, Ilaahay xaqooda inuu soo saaro. Ilaahayna waa iga aqbalay, Ilaahay iga aqbalay. Ilaahay baarlamaanka ku ifo baan Ilaahay ugu shukri naqahayaa. Baryadeydii waa iga aqbalay, waxaan rajeynahayna waan helay. Ceebtii shalayta aan ka hadlayna bannaanku isu soo dhigay, Khayrna bannaanku isu soo dhigay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: neef gowracan geed kama waabto, neef gowracan geed kama waabto. Khayre waa dulduulay, dad waa laayay, nin muwaadin Soomaaliyeed Etoobiya u dhiibay, lacag urursi waa raadsaday, dalkii waa iibsadeen asagiiska magac. Dowladda wuu iska dhigay inuu asaga maamulo, inuu madaxweyne ka yahay wuu iska dhigay, labadii kursina inuu ku fadhiyo. Laakiin xaqa waxaa la yidhi haddii afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa. Xaqa haddii afka laga daboolo feeruhu ka dilaacaa. Waxaa soo ifbaxday waxyaalihii aan ka hadlahayay, waxyaalihii aan sheegahaya. Khayre afgambi ayuu rabaa dalka inuu xoog ku qabsado. Khayre kursiga kama degayo, Khayre isma casilayo, Khayre meesha maamulka asagaa haysta. Khayre wuxuu u dhaqmooyaa si madaxweyne ah. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta Brofesor Jawaari arrintii ka soo yeertay DP World inaysan dalkeenna baarlamaanka iyagoo soo marin dal annaga aan leenahay aysan qaadan, inaysan degadaheenna qaadanin. Waxaana lagu haystaa sababtaas see uga yeerisay afkaas inaad DP World aad tiraahdid dhulkeenna ma qaadan karto. Jawaari waxaa lagu afgambinahaya waxa weeye nimankan Imaaraadka lacag bay ka soo qaataan, hanti baa u taalla, lacag baa u taalla, waxay waa ku lug leeyihiin ayaga iyo Etoobiya. Marka waa dad isku xiran, waa dad raba labada can inay wax ku wada cunaan, dhanna Qadar ku jiraan, dhanna Imaaraadka ku jiraan. Ahy, labada can inay afka ku wada gashtaan. Waa seedigii candha wadaaga iyo Khayra Duufle iyo Khayra Duufle. Laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah maanta inay fashilmeen. Ilaahay mahadiis waxaa ah Brofesor Jawaari inuu xaqa arkay. Ilaahay mahadiis waxaa ah inuu Brofesor Jawaari hurdada ka soo toosay. Ilaahay mahadiis waxaa ah in la wada ogaaday wuxuu yahay Khayra Duufle, Khayra Duufle iyo seedigii, Khayra Duufle iyo seedigii. Marka aniga waxaan idiin sheegahayaa baarlamaanka balambiiga soo socda, balambiiga uu soo socda, uu Khayro soo wado, uu soo abaabulhayo, Maxamedna la og yahay. Ilaan dalka waxaa u taliya Khayra Duufle iyo Maxamed naagtiisa. Maxamed meesha waxba kama aha, Maxamed Farmaajo waxba meesha kama ahan. Haddaa moodaan inuu wax ka yahay, waa nin drug iyo sixir la siiyey, meesha waxba kama oga. Baarlamaanow, ninkaad ka filanaysaan madaxweyne inuu ka yahay meesha waxba kama aha. Maamulka waxaa wata, arrinta waxaa wata Khayra Duufle iyo naagta Maxamed iyo Sheekh Cali Dheere iyo Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin. Haddaa idiin sheegaya. Laakiin waxaa cajiiba ninka baarlamaanka ee maxay ahayteen Jawaari ku xigo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ee gurigiisii mooshinka loogu keenay. War heedha, ma guriga xafiisa mise xafiis baa la fadhiistaa? Mooshin meel loo wada fadhiistaa jira mise gurigii baa mooshin oo guriga xafiis ah? Guriga uu ka leeyahay mooshinka maxay ahayteen waa la iigu keenay. Hal qof buu ka fakaday Professor Jawaari, waa la ridi lahaa. Taasna anaa saxiixay. Adeer, lacag haddaa ka dooratay, adeer, haddii caloosha lagu soo buuxiyey, adeer, haddaa munaafiq tahay, adeer, uma qalantid baarlamaanka, ku-xigeen baarlamaan uma qalantid, gurigaagana xafiis ma aha. Baarlamaanka waxay leeyihiin hool ay wada fadhiistaan, hool ay ku shiraan, hool ay mooshin uga qaadaan. Ma aha guriga, guriga ma aha, guriga ma aha baarlamaan.
Marka taasna way kaa fashilantay adeer, way kaa fashilantay. Waxaa la yidhi ninkii khayr mar kasta raadiya, khayr bay arrintiis ku dhammaataa. Professor Jawaari wuxuu raadinaya khayr, wuxuu raadinaya inuu arrin kala qaboojiyo, wuxuu raadinahayay in arrintu tagto, wuxuu raadinahayay inay Soomaali isku timaado, wuxuu raadinahayay in bal laga tanaasulo, wuxuu raadinahayay waan waan, laakiin waan waantii waa la garan waayo. Intaana waan la hadlaynay Professor Jawaari sanadkaa dhibaatada dalka lagu hayayna waa aamusnaa Professor Jawaari. Marka Jawaari ow adeerow, waxaan kaa codsanaynaa, maanta dalkii gacantuu kugu jiraa, maanta aya adaama wakiil naga ah. Maanta waad aragtaa reerkan candhowadaag maanta fashilkaaga bannaan in laysu istaageen. Waxaan kaa codsanaynaa inaad reerkaan dhaafisid ama Khayrina dhaafisid Isniinta, ama ninkan iyo Khayrina wada dhaafisid, ceebtoona bannaanka keen. Maxamed Cabdulaahi waa ku jiraa, waa qaada iyo qariye, seedigi iyo asaga way ku wada jiraan. Fashilka maanta fashilmay waa ku wada jiraan, daaha gadaashiisu ku jiraa Maxamed. Yuu been idiin sheegin. Imaaraadkana waa ku xiran yahay, lacagtana waa laga soo qaataa Imaaraadka. Waa dad wadiifo ah oo candhowadaaga oo waddanka raba inay iibsadaan oo jawaasi ah, waxayna ku soo heshiyeen waddanka inay iibsadaan. Marka waddanka maanta idinkaa dan noo ah, idinku gacantiina ku jiraa baarlamaano, waddankaa inaad noo ilaalisaan. Jawaasidaan iswataa ee ajnabiga u shaqeeya ee baasaboorada ajnabiga wataa naga hor dhaqaajiya, dalkeenna noo badbaadiya, dalkeenna noo badbaadiya. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa baarlamaanka iyo Jawaari, Professor Jawaari, aniga waxaan idin leeyahay plan B-ga soo socda oo lagu heshiiyey madaxtooyada oo shir looga dhan yahay loo la qabsaday, uu mas-uul ka yahay Khayre, uu ku jiro Sheekh Cali Dheere, uu ku jiro nimanka Al-Shabaabka murursaday. Waxaa lagu heshiiyey plan B-ga la geli doono in xildhibaanada ugu cadcad ee arrintaa fashiliyey in mid mid loo dilo, in assassination loo sameeyo, xabadba nin kasta meeshiisa loogu tago la dilo. Waa inaa is ilaalisaan, waa inaa is ilaalisaan. Professor Jawaari, maxay ahayteen plan B-ga ay qaadi doonaan qof walba oo baarlamaanka ku jira oo xildhibaanada fashiliyey ka mid ah arrintan, nin walba meeshuu joogo in loogu tago, nin walbaba gaarkiis in loo khaarijiyo. Waa plan-ka ay dhigteen. Plan C-ga soo socda in la qarxiyo, in baabuur qaraxa hoostana laga soo geliyo. Arrintaana waxaa wata Khayre, arrintaana Khayre weeye, wayna ku soo heshiiyeen. Is ilaaliya, is ilaaliya, nin walba meeshuu joogo ha isku ilaaliyo. Meesha aad ku dhigaysaan mooshinkana waa in la waardiyeeyaa, caalamka waa inay joogaan, caalamka jooga magaalada Muqdisho, Qaramada Midoobay waa inay joogaan. Plan B-ga, plan C-ga uu samaynayo Khayre arrintaas weeye, inuu idin qarxiyo, inuu xabad xabad u laayo nimanka xildhibaanyaasha, uu dil qarsoon ku dilo. Arrinta lagu heshiiyey weeye. Waa Sheekh Cali Dheere, waa Fahad Yaasiin, waa Khayre, waa niman xildhibaano ka mid ah, waa Sakariya ninka la leeyahay oo asagana madaxtooyada joogo, waa nimanka Al-Shabaab murursadaha ah. Waxaa lagu heshiiyey in la qarxiyo baabuur qaraxa, in salkani laga soo geliyo, xabad xabadna guryihiina in lagu dilo oo nilagu soo weeraro oo nin walbaba xabadda meeshiisa lagu qaarajiyo. Is ilaaliya, is ilaaliya. Anu taasaan idin leeyahay, digniintaasaan idiin farayaa. Khayre hadduu action dambe sameeyo, hadduu qarax dambe sameeyo, hadduu dad dambe dilo, Khayre waa in la xiraa, maxkamadda Heeg la keenaa. Khayre dalka waa in laga qabtaa, dembiyadii uu galayna waa in asaga dusha laga saaraa, waa in maxkamad loo qaadiyaa, waa in la xiraa, waa in lagu qaadaa sharciga. Khayre waa in sharciga lagu qaadaa. Khayre ninka dadka laynaya, ninka Al-Shabaab usoo hubeynaya, ninka shacabka laynaya, ninka siyaasiyiinta guryaha ugu galahaya, ninka dadka baabi'inahaya, ninka baarlamaanka shirqoolka ula raadinahaya, ninka baarlamaanka lacagta ku bixinahaya, ninka maxay tahay wax boobahaya, ninka lacagaha bangiga kasoo baxsanahaya boobka ku jira, ninka musuq maasuqa lacagta ku bixinahaya waa Khayre. Maxamedna waa la ogyahay, Maxamedna waa la ogyahay. Qaade iyo qariya yihiin, qaade iyo qariya waaye. Maxamed hadduusan raalli ka ahayn kuma fiirsadeen agshimada uu samaynahaya Khayre, seedigiisa kuma fiirsadeen. Wuu ka qaban lahaa shacabka, Wuu ka qaban lahaa waxyaalaha seedigii uu sameynhay, wuu ka qaban lahaa waxyaalaha asaga magaxumada u keenhaya, wuu ka qaban lahaa waxyaalaha asaga dharka looga dhighayo. Wuu la og yahay, waa qaade iyo qariye inaadna wada dhaafisaan iyo in Khayrana dhaafisaan Isniinta. Ilaahay idankiisna waa kaa rajeynayaa. Jawaari, dukumentiyada aa haysid bannaanka usoo bixi. Khayre Duufle dembiyada sanadka uu galay bannaanka soo dhig. Ahay adeerow, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad ku kacdid. Arrinta awal adaa ku fadhiyey, adaa dukumentiyadii hayay, haddana waxa weeye xaqi baa ifay, xaqi baa dilaacay, xaqi maanta adig kugu soo jeediyey baa dilaacay adigoo aamusno dukumentigii hayay. Marka waxaan ku leeyahay, baarlamaanka sharafta leh, horkeen dembiyada dalka laga galay, waa inaad horkeentaa. Taasi waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, baarlamaano, habeen horeeto markuu dadka laynhayay, markuu lacagta dadka ku qasifhayay, markuu nimanka baarlamaanyaasha 10,000 ama 20 hoosta ka gelinhayay, markuu u heshiinahayeen in Professor Jawaari la casilo, accountingka dhaqaalaha uu hayo Beyle wuxuu kala soo baxay ninka la leeyahay Khayre 1 point million oo lacaga, 1 point million oo US ah lacagtuu qaybinahayay. Waa inaad kula xisaabtantaan lacagta shacabka Soomaaliyeed, lacagta qaranka waa inaad kula xisaabtantaan, meeshuu geeyo waa inaad kula xisaabtantaan. Xisaabi xil male waa inaad ku qaataan Khayre iyo seedigii. Waddanka boob looma keenin, waddanka looma soo dooran inay iibsadaan waddanka, inay jawaasi u noqdaan Carabta iyo Etoobiya, inay jawaasi u noqdaan Maxamed iyo seedigiis. Waddanka looguma keenin inay dalka iibsadaan, inay dalka iibsadaan. Ahay Khayre Duufle, Khayre Duufle dalka inuu iibsado looma keenin. Ahay marka anigu waxaan leeyahay is ilaaliya, Ilaahay haydin xafido. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ah maxay ahayteen baarlamaanka ee guddoomiye baarlamaanka Jawaari, anigu waan idiin soo ducaynayaa. Xaqa waa inaad ku dagaashaan, Ilaahay inuu idinku badbaadiyo. Waxay rabaana Ilaahay inuu ayaga hortood ka soo bixiyo, waxay idinka damacsan yihiin inuu ayaga ka soo celiyo, ayagana ceebtooda bannaanka inuu keeno ayaan Ilaahay uga baryahayaa, iyo fadliga Ilaahay inuu fashiliyo, inuu fashiliyo, idinkana waxba idin soo gaarin. Aan Ilaahay wejigiisa idinkaga soo baryahayaa ood ku badbaadaan hawshaanaa ku jirtaana si sharaf leh oo wanaagsan aad u gashaan, aad xalkeeda u keentaan. Ahi xalkeeda u keentaan. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Khayre hadday noqoto inaad casishaan, Khayre Duufle haddaa rabta idinka go'do baarlamaankiina inaad shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka hor dhaqaajisaan, waxaan idinka codsanahayaa, Maxamed Farmaajo nin quman maaha. Maxamed Farmaajo he's not normal person. Maxamed Farmaajo waa nin daraag iyo sixir la siiyey. Waa inaad prime ministerka uu keenahayaana ku kontarooshaan, dowladdana waa inaad ku kontarooshaan, dalkana waa inaad ku kontarooshaan, dhaqaalaha dalka soo galana waa inaad ku kontarooshaan. Because ninka markuu caadi yahay, uu nin fiyow yahay, uu nin normala yahay, waad u dayn kartaan dowladda. Shacabka Soomaaliya karaa, dalka Soomaalida waa lagu aamini karaa, laakiin hadda laguma aamini karo. Nin xanuunsan weeye, nin qashin la siiyey weeye, ninaana dowladdii meeshay ka socota ogeyn weeye, ninaana ogeyn weeye meeshuu marahayo, ninaana ogeyn wuxuu qabanahayo weeye, nin meel kasta dhahaya moogi moogi, dadkii oo la xasuuqayo, dadkii oo la iibsanahayo, siyaasiyiintii oo la dilahaya, dalkii oo la burburinahayo, dalkii oo la iibsanahaya, nin dhahaya moogi moogi ee dalka la boobahayo. Waxaan idinka codsanahayaa inaad Jawaariyow ku kontarooshaan. Waad ogtihiin, waad la joogtaan, waad iiga dhowdihiin. Waxaan idiin sheegahayo waa wax cad, idinkuna waad ogtihiin. Waa inaad kula xisaabtantaan dalka iyo dakhliga iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Kow, halkaan fariin waxaan uga farhayaa askarta Soomaaliyeed ee gaajada lagu dilay, ee mushaharkii laga jaray, ee la xasuuqayo, ee la rabo dalka Soomaaliyeed magaala madaxda Muqdisho in laga cirib tiro. Waxaan idiin sheegahayaa waa inaad kacdaan, waa inaad xaqiina dhacsataan, waa inaad askarnimadiina soo ceshataan, Waa inaad dalka waardiyeysaan, waa inaad dalka gacanta ku haysaan, waa in jawaasiyiintan haddaad aragtaan inaysan waxba idin siineen, idin xasuuqahayaan, waa inaad kacdaan, waa inaad dalkaas xoraysaan. Dalka iyo shacabka Soomaaliyeed waa inaad xoraysaan. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Askarta Soomaaliyeed ayaan fariintaa u farhaya. Shalayto doqonkan magaca ila wadaaga ee wiilka Murursada ah, ee wiilka inalayaalka ah, ee wiilka dalka lagu burburinayo, dalka iibsanaya raalli uga noqday. Shalayto waxaad ku ogolaateen lacag baan idin siinahayaa, mushaar baan idiin kordhinahayaa, caruurtiinii baan iskuul idiin bilaabahayaa, maxay hayteen AMISOM baan saarahayaa, baad shalay ugu soo bannaan baxdeen. Maantana xaqiinnii dhulkuu dhigay, maantana xaqiinnii waa idin duudsiiyey, maantana mushaharkiinnii ma rabiyo inuu idin siiyo. AMISOM buu rabaa lacag inuu siiyo, AMISOM buu rabaa dalka inuu keeno, AMISOM buu rabaa dalka inuu siiyo, asagoo dala shisheeye iyo dana shisheeye u shaqaynahaya dalka Soomaaliya inuu gacanta ka saaro, inuu dana shisheeye u fulinahayo iyo dala shisheeye uu rabo inuu gacanta ka saaro, ay ka mid yihiin Imaaraadka oo tuugada ah, ay ka mid yihiin Itoobiya, ay ka mid yihiin Kenya. Saddexdaa dal ayuu rabaa dalka Soomaaliya inuu xaluufiyo, dalka Soomaaliya inuu iibiyo, dalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo, dalka Soomaaliya uu gumaysi hordhigo. Ahay. Marka waxaan leeyahay askarow, waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad dalka xoraysaan, waa inaad shacabkaas xoraysaan, waa inaad dalkaaga iyo ciiddaada shalay saad ugu dhimanaysan ugu dhimataan, oo jawaasiintan xaqiini duudsiinahaya waa inaad iska qabataan, waa inaad iska qabataan, waa inaad ammaanka sugtaan baarlamaanka, waa inaad ammaanka sugtaan xildhibaanada muwaadiniinta ee wadaniga ah, waa inaad sugtaan Jawaari, waa inaad ammaankiisa sugtaan haddaad tihiin askartii Soomaaliyeed, haddaad tihiin askartii Soomaaliyeed. Ila dalkiina iyo dadkiina iyo ciiddiina waad u soo dhimateen, dalkiina iyo dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina waad u soo dhimateen. Ha, waxaan leeyahay guul baan idin rajeynayaa, guul baan rajaynayaa Isniinta, guul inay arrinteena noogu dhammaato, in Khayrana laga tuuro oo nala dhaafiyo, iyo in Maxamed Farmaajo in nala wada dhaafiyo. Gruubkan candhawadaagta ah ee seediyaasha isku ah in nala wada dhaafiyo baan rajaynayaa. Hadday socon weydana Khayre in nala dhaafiyo. Khayre tuug weeye, Imaaraadka lacag buu ka soo qaatay, asaa dalka u soo saxiixay. Maraykanna wuxuu ugu tegey inuu u sheego inuu rabo madaxweyne, inuu rabo maxay ahayteen dalka inuu qabsado, inuu asaga dalka madaxweyne ka yahay, inuu asaga dalka wax kasta u qabto, in dalka uu qarxinahayo Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka arrimihii lagula soo heshiiyey actionkii ayuu bilaabay inuu Brofesor Jawaari ka tuuro kursiga. Darkee wuxuu ka soo dhaadhiciyey aniga baarlamaankaa i jecel, ani shacabkaa i jecel, ani wasiiradaa i jecel. Waxaa lagu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu la shiray wuxuu ku yidhi baarlamaanka hadday ku jecel yihiin, shacabka hadday ku jecel yihiin, wasiiradaha hadday ku jecel yihiin, dalka hadday ku jecel yihiin, la fariiso, uu sheeg Maxamed Farmaajo kursiga ka tuur, kursiga ka tuur. Markee ninka dalka burburinahaya ee dalka Al-Shabaab u soo hogaaminahaya ee dalka iyo shacabka laynahaya ee askartii baabi'inahaya ee dadkii xasuuqahaya waa Maxamed Farmaajo. Anaa dalka madaxweyne ka ah, anaa dalka wax kasta u qabtaa. Marka arrintii loo soo idmay ayuu wuxuu ku talagalay ay kujiyeen fadhi ku qaateen, asagoona Maxamed Farmaajo waxba u sheegin in Brofesor Jawaari uu kursi ka tuuro. Arrintaasna waa sheeke xiran, waa arrintii lacagta lagu soo siiyey Imaaraadka, waa arrintii Imaaraadka lacagta lagu soo siiyey. Sheekada waxaa ka DP World, waxaa maxay ahayteen siyaasada ku soo jiray ee Brofesor Jawaari ee ninka weyn oo Soomaali u soo shaqeeyey ee og Soomaali meeshay ka timaaday ee og dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu yahay ee og dowladda Soomaaliyeed waxay tahay ee muwaadinka Soomaaliyeed inuu kursiga ka tuuro. Markay Brofesor Jawaari kama yeelahayo Maxamed Farmaajo Al-Shabaab soo adeegsaday, Maxamed Farmaajo waddanka baabi'inahaya, Maxamed Farmaajo dadka dhiibahaya, Maxamed Farmaajo wuxuu yahay Al-Shabaab. Brofesorka Jawaarin kama yeelahayo, baarlamaankana kama yeelahayaan. Marka wuxuu ku soo heshiiyey asagoo la shiray qabiilkiisa Murursade, asagoo la shiray lacag bixiyey in la yidhi Brofesor Jawaari kursiga ka tuur, Fashil markaas baarlamaanka afduub ku qabso. Askarta Maxamed Farmaajo uu aadayna ha ku afgembiyaan baarlamaanka. Wuxuu u aaday Maxamed Farmaajo askarta in lacag la siiyo, baarlamaanka lagu afgembiyo. Waa la isqaybiyey. Asagana wuxuu sameeyey fashilkii inuu lacag ka bixiyo. Maxamedna marka askarta uu aadaya Maxamed uu dharka gashanayo, askartan laga leeyahay weeye oo rabo waddanka in lagu qabsado. Jawaasiyiin dalka usoo heshiiye weeye, jawaasiyiin dalka usoo heshiiye weeye. Hurdada ka kaca. Wax kastaa la socdaa, madaxtooyadaa la socdaa, sirtoodaa la socdaa, siyaasadoodaa la socdaa. Aniga dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga waa inaan u dagaalamaa. Waxaa jirana waa inaan u sheegaa, waa inaana baraarujiyaa, hurdadana waa inaan ka toosiyaa. Waa xaq aniga iga saaran, waa xaq iga saaran inaan dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga aana badbaadiyaa. Ahay, waa inaan badbaadiyaa, waa inaan waajibkayga gutaa. Ahay, anigu lacagna idinkama rabo, ana idinkama rabo, aniga maxay hayteen xoolana idinkama rabo. Waddan baan deganahay nabada oo nolol ku haystaa oo sharci ku haystaa, laakiin shacabka masaakiimiinta baarlamaanka noloshooda ee ku jira khatarta ku jira, dadkan usoo shaqo tega, jawaasiintan usoo shaqo tega, baasaboorka ajanabiga wata ee seediyaashiisa oo candhawadaagga ah, waa inaan ka qabtaa, waa inaan ka qabtaa, waa inaan ka qabtaa. Anigu waxaan leeyahay khayr iyo waxaan idinkaga tegahayaa guul iyo sharaf baan idinkaga tegahayaa, insha Allah bidnillaahi kariimna. Waxaan rajaynahayaa Isniinta inay ku dhammaato warxad farxad aan ku farxo oo shacabka iyo dalka lagu badbaadiyo baan rajaynayaa inay kasoo yeerto baarlamaanka. Rajaynayaa inay kasoo yeero, waxaan rajaynayaa in aqalka sare Axmed Xaashi kasoo yeero. Shacabka Soomaaliyeed gacantiinu ku jira, dalka Soomaaliyeedna gacantiinu ku jira. Baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, shacabkii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya gacantiinu ku jira. Haddaad dalkaas badbaadisaanna ajar iyo xasanaad waad ka helaysaan. Waa dhulkiini, waa ciidiini, waa calankiini oo sharaf baad ku helaysaan. Wejiga Ilaahayna maxaad ku helaysaan? Ajar iyo xasanaad. Dalkaa badbaadiya, dalkaa iyo shacabka waa inaa badbaadisaan, waa inaa badbaadisaan. Jawaasiintan tuugada ee sixirka iyo qurunka iyo daraaga iyo qurunka la wareegahaya, tuugada la wareegahaya, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Biyo ay idiin keeneenna ha cabina, biyo ay idiin keeneen ha cabina, cunto ay idiin keeneen ha cunina. Baarlamaanka sharafta leh, taasna waa idinkaga digahayaa. Biyo ay idiin keeneen ha cabina, cunto ay idiin keeneen ha cunina. Dharka iyo hadiyadaha idin siiyeena, ninkii hadiyad la siiyaa ha iska tuuro, ha iska tuuro hadiyadaha iyo waxa la siinahaya, waxyaalaha sixirka iyo qurunka farowga lagu soo sameeyey wey, ha iska tuuro. Ahi Professor Jawaari, haddii shay lagu siiyey, haddii bitaan lagu siiyey, qur'aan isku akhri, ayad kursigaaga akhrisi, weysadaada wado, cab. Haddii hadiya lagu siiyeyna iska tuur. Reerkan waa reer sixiroolayaal, reerkan reer fiyow maah, reerkan waa reer raba dowlad inay ku hantiyaan sixir. Ahi, sixir iyo hantiyaan weeye. Ahi, sixir iyo daraag la wareegahaya weeye. Ilaaliyo muwaadiniinta baarlamaanka ku jira ee raba dalka Soomaaliya inay badbaadiyaan, is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliyo. Haddii qaxiyo, haddii nila dilo, waxaa idin dila Khayre iyo seedigii baa idin dilay. Markee Maxamed waa og yahay daaha gadaashiisa ku jira, seedigii wuxuu subin og yahay. Haddii la dilo Khayraa dilay. Baarlamaanka haddii la qarxiyo oo dalka Soomaaliyeed magaala madax Muqdisho qarax ka dhaco, waxaa qarxiyey Khayre. Haddii maxay ahayteen laayo xildhibaanada sharafta leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ama Jawaari loo soo jeesto, waxaa dilay Khayre, waxaa dilay dowladdan candhawadaagta. Haddaba la socda Qaramada Midoobey, midowga maxay ahayteen UN-ka, maxay international community, baarlamaanka haddii gacan loo geysto, haddii la qarxiyo, haddii baarlamaankaas nimanka xildhibaanada ah la laayo, moshinku Xasan Khayre duuf la raadinahayo yaa Xasan Cali Khayre hadday u fusho, Xasan Cali Khayraa dilay. Waxaa dishay naagta Saynab Maxamed Cabdullaahi naagtiisa, waxaa dilay Sheekh Cali Dheere, waxaa ayagaa dilay, ayagaana loo haystaa. Hadday qarax sameeyaan, hadday baarlamaankaas gacan qaadaan, hadday nimankaas baarlamaanka ku jiro xildhibaano laayo ee xabad xabad loo dilo, waxaa dilay Khayre, Waxaa dilay Maxamed Farmaajo naagtiisa, waxaa dilay maxay tahay Sheekh Cali Dheere, waxaa dilay Al-Shabaab, ayagaa usoo gareysta. Khayrana lacag bihi, khayrana lacag bihi. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliya. Is ilaaliya, Allah idin ilaaliya. Ahay, is ilaaliya. Meesha jawaasi tuuga ah oo waxaa timid Al-Shabaab la shaqeeya, oo waxaa timid lacag qaybinahaya, oo waxaa timid dowladda aftuub qabsan. Ahay, marka badbaado, aniga waa badbaadinhayaa. Waxa isaaran inaan baarlamaankayga sharafta leh muwaadiniinta badbaadiyo. Waa xaq isaaran shacabkayga Soomaaliya inaan badbaadiyo. Waa xaq isaaran askarta Soomaaliyeed inaan badbaadiyo. Ahay, inaan badbaadiyo. Heeskaana dhegaysta, waa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaday, iyo waxaan rajeynahayaa guul inay isniinta ku dhammaato. Ilaahay ha idin xafido. Professor Jawaariya, adigana ku xafido. Baarlamaankan waxaan ka dadka wadamahaya ee arrintan soo fashiliyena waxaan idinka baryaaya inuu Alla idin xafido. Kuwa jawaasida ah ee u shaqeeya, maxay ahaydeen, jaajuusiintan ee baasaboorada dukumentiyada haysta, dalka shisheeye haysta, ee lacagta soo siiya, Ilaahay inuu ka qabto shacabka Soomaaliyeed. Ahay, Ilaahay ceebtooda bannaanka inuu keeno, Ilaahay inuu shiyo. Ahay, jawaasiintan tuugadoo lacagta la soo siiyey. Ahay, haddana heeskan dhegaysta. Ahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye, nabada walaa, nabada. Heeskan dhegeysta, waa idinka baxayaa. Kanu galbay, ha dowladdaa way galbatay. Way galbatay. Candha wadaag way galbatay. Candha wadaag way galbatay. Murursado way galbadeen. Dowlad saa laguma helo, dowlad laguma afduubo. Candha wadaag waa galbadeen. Dowlad laguma afduubo saa. Waa soo sharaxaa, dowlad laguma afduubo saas. Ahay. Hayaba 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 yahe hayaba hayaba yahe. Guul gobonimo Soomaali. Kanu galbay waa kulane, kanu galbay galbay waa kulane. Inaad guulaysataan baarlamaanka sharafta leh, waa idinla shaqaynhayaa, waan idin soo ducaynayaa inaad guul ku dhammaysaan arrintan. Guul. Kanu galbay kugalamooye, galbay waa kulane, kanu galbay waa kulane. Ilaahay hana dhaafiyo jawaasiintan tuugada wadaadka, Allahana dhaafiyo. Guul ku kala mooye, kanuu galbay waa kulane. Way galbadeen. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, bidmillaahi kariim, insha Allah, bidmillaahi kariim, insha Allah. Guul iyo gobonnimo. Isniinta guul baan sugaynaa insha Allah. Mahadsanay Qaaraduufle Somoyal dumintidii diyaari iyo dekadii aad iibsatay diyaari, lacagta ka soo qaadatay. Ay DP World diyaari dukumentiyadii Somoyal. Habone.
Idinma soo jawaabayna, adeer macaan. Ajarka iyo xasanaadka ila kimaysaan habeenka ka tegi. Anigu wax kastaa la socdaa, siyaasaddaa la socdaa, wax kasta banaankaa keenaya. Anigu badbaado qaran baa la yidhahdaa, anigu qarankaa badbaadinahaya. Ahay, haye haye, maasha Allah, maasha Allah. Ma habone herma ma habone herma ma habone hermahe. Soma Oil ha lagala xisaabtamo Khayra Dufle. Soma Oil duminadii diyaari iyo dekedaha iyo dhulka iyo baddaba diyaari. Khayra Dufle aad iibsatay, ahey, baarlamaanka ku wareeji. Khayra Dufle ku wareeji Professor Jawaari dukumentiga. Halaba ma habone. Soo dhawow Axmed, Axmed, soo dhawow walaalo, soo dhawow, gacmo fura ku soo dhawow walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinka tegaya insha Allah bismillahi kariim. Khayr baa idin rajaynaya. Khayr Dufle, Soma Oil dukumentigii dekedaha aad iibsatay, maa ka iibsatay Kenya, xuduudda Baardheer iyo Kenya aad iibsateen, adigii saydiga dukumentiyadii oo dhan aad dalka ka iibsateen, ee dalalka shisheeye aad ka iibsateen, waa inaad baarlamaanka Professor Jawaari gacanta ka saartaa. Taasaa kuu sheegaa. Soma Oil yaan la ilaawin. Professor Jawaari dukumentigii Soma Oil ee Khayre Dufle uu sheerinka ku lahaa waa inaad kala xisaabtantaan. Dekadaha la iibsado waa inaad kala xisaabtantaan. Kenya lagala xisaabtamaa. Laynaysa Kenya rabta Kismaayo iyo Jubbaland inay waa lagala xisaabtamaa ay iibsadeen iyo seedigiis ahey, asaga iyo seedigiis ahey, Maxamedka wiilka Murursade, Maxamed Murursade, waa inaad kala xisaabtantaan. Marka waa ka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Isniinta war aan ku farax inaan noo keen Jawaariyo. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu heelanahay, garabkaagaa taaganahay, saa kuugu heelanahay. Shacabka Soomaaliyeed utubka ugu martay waa inaad u fulisaa, annagana waa inaad naga farxisaa. Dhibka dalka ku haya, dadka ku hayana inaad ka qabatid weeye insha Allah biidnillahi karim. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waana idinla shaqaynhayaa, waana idiin soo ducaynhayaa ilaa iyo Isniinta. Idinkaa idiin fadhiyaa, waxaan u fadhiyaa iyo allaale intii dalka iyo dhibaatada dalka haysata ka gubanaysa, ay ka hadlaysay, ka dhidhiyaysa. Waan u soo ducaynahayaa Ilaahay inuu dhibaato idin tusin, Ilaahay inuu idinka celiya cadowgaan ku dabashuushan inay idin laayaan diyaar ku ah idin heshiinaya alla fashiyo baan alla uga baryahayaa. Marka waa idinka tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa.